الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal dhammaantiin waan isalaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, saacad wal ood joogtaan, waxaan iga leeyahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, nolol macaan. Waxaan ka soo hadalnay salaada. Waxaan tilmaamnay qiimaha ay leedahay salaadu, say u tahay xidhiidh qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Waxaan tilmaamnay iyo ducada. Maantana waxaan jecel lahay salaadii iyo ducadii inaan kusii soconno. Waxaan jeclahay salaada inaan ka tilmaamo laba arrimood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka aan salaada tukanayno, in Ilaahay caabudayno, een samada ku xidhannahay, een Rabbi la sheekaysanayno subxaanahu wa tacaala, waxaa ina dhex mara wax la dhahdo xiwaar, waxa la dhahdo wada sheekaysi, waxa la dhahdo wada haasow. Salaadaas waxay tahay waxa quraate ee qofka mu'minkii Ilaahii abuuray uu kula sheekaysto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi Ilahay uu ka warinayo: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilahay wuxuu yihi salaaddii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga. Laa xawla walaa quwa. Waa adiga iyo Ilaahay. Adu maxaa tahay? Miskiin baa tahay, itaal ma leedihid, waxaa laga abuuray biyaroo mahiina, 60 sano adduunka joogaysaa, dhulka marka lagu qiyaaso waxa ma tihid, samada marka lagu qiyaaso waxa ma tihid. Maca daalika Ilaahay kownkii oo dhan aduu kaa sharfo. Wuxuu yidhi qasamtu salaata, salaadii waxaan u qaybiyey baynii wa bayna cabdii. U fiirsa qiimaha ay salaadu leedahay. Marka uu qofka muslimkii yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay abuuray, caafimaadka i siiyey, xoolaha i siiyey, meesha aan joogay igu abuuray, Ilaaha wax kastoon haystaba i siiyey, yaa mahad leh. Qof kaloo mahadnaqayo, Ilaahayna wuu kula hadlaya. Markaa bal u fiirso walaalkay, walaashay, Ilaahii ku abuuray ee adduunka ku keenay oo kula hadlaya oo kaale xamadanii cabdii, addoonkaygiibaa ii mahadnaqay. Laa xawla walaa quwa. Wax ka fiican ma jirto. Alxamdu lilaahi baa tiri, Ilaahay baa kaa yidhi xamadanii cabdii, addoonkaygii, addoontaydii way ii mahadnaqeen. Halkaa may ku joogsanaysaa? May, waa socotaa. Waxaad dhahaysaa alraxmaani Alraxiim, Ilaaha naxariista ballaadhan leh iyo naxariista gaarka leh. Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahy athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuxuu igu sheegay waxaan xaq u lahaa, naxariisteydii buu xusay. Markaabaa odhanaysaa maaliki yowmi ddiin amba maliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa haddana hadlaya, wuxuu ku leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Subxaana Allah. Ilaahay waxaad ku tilmaamtay tilmaamooyin uu xaq u leeyahay, isna wuxuu kugu tilmaamay waxaad xaq u lahayd buu ku sheegay inaad Ilaahay ammaantay subxaanah. Idan walaalkayga, walaashayda muslimkow, markaad aayadaha akhrinaysid bal ka fiirso, ha iska akhrinuun, ha degdegin, ha ordin. Alxamdulillah rabbil caalamiin raxmaan raxiim saa ha akhrinin. Kaana qiraa'atu nabiyi madda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aamus. Markaa jawaabtii Ilahay baad maqlaysaa. Hageed ka maqlaysaa qalbigaaga? Xamadanii cabdii alraxmaani Alraxiim. Aamus. Ilaahay baad maqlaysaa kule majadanii, athnaa calaya cabdii, maaliki yowmi ddiin, maliki yowmi ddiin, majadanii cabdii. Xiwaarkaa markuu halkaa soo gaadho, meeshii ugu muhiimsanayd baa soo gaadhaysaa. Ilaahay baa ku abuuray, hadaf buu ku abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Hadafkii baad Ilahay u sheegaysaa. Waxaad ka leedahay iyaaka nacbud, Ilaahu qof kale ma caabudayno, nafta ma caabudayo, dharka ma caabudayo, sanam ma caabudayo, dad ma caabudayo ilamida, malaa'ig ma caabudayo, qofna ma caabudayo, Allah keliya. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin.
Adaanan ku tala saaranaynaa Ilaahow, waxaa dhibaato ku haysta adduunka, wax walba adaan kugu hadlaya Ilaahow. Halkaa Ilaahay kula hadlayaa, wuxuu leeyahay: haadaa maa baynii wa baynak, ballantii aan kula galay waad ka soo baxday. Sal, iweydii, tucta, waan ku siinayaa. Maxaad doonaysaa? Maada turiid? Rabbulcaalamiinkii baa kule maxaa dooni, ani iweydiiso. Qofku markuu halkaa jooga Ilahay muxuu weydiisan karaa? Ilahay baad hor joogtaabe. Adduunka maxaa ugu qaalisan? Ma lacag baad Ilahay weydiisan, xoolo, ma ubad, ma waxaa weydiisanay maaragtay dharag, ma caafimaad, ma cumri dheer? Maxaad Ilaahay weydiisan? Maxaad doonaysaa? Maada turiid? Ilaahay wuxuu ku wax kale hay weydiin, bal isagaa kuu soo qoray Qur-aanka waxa ugu fiican ee liibaantaada adduun iyo aakhira ku jira weydiisanaysaa Ilaahay. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Maanta tiradeenu waa 6 milyaar bini aadanka, 5 milyaar waa gaalo, 1 milyaar waa musiibo. 5 milyaar xaqa ma haystaan milyaar. Marka maxay tahay? Waa sixième boqol lixdii meeloodba meel baa muslima, shan waa gaalo. U fiirsa walaalahayo, nicmadda haysatid. Shantaa milyaarka muslimka ana imise ahlu sunna ah oo dariiqii rasuulka haysata? Haddana imisaa dariiqii kusii eekan oo Ilaahay hidaayadiisii haysata? Imise? Ilaahay baa garanay subxaanahu. Anuu maan ku jiraa, adu maa ku jirtaa, iyadu may ku jirtaa, isagu muu ku jiraa? Ilaahay baa og. Qiyaamka Ilahay horta kale ma inaan noqono kuwa la aqbalay ma garano, laakiin ihdina baan leenahay, Ilaahuna hanuuni. Xageed ugu hanuunaysaa? Siraat almustaqiim. Jidka toosani waa maxay, walaashay, walaalkayow? Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii uu maray Nebi Maxamed, kuwii loo nicmeeyey, Ibraahim, Muuse, Ciise calayhim salaatu wasalaam. Jidkii uu maray Abubakar, Cumar, Cusmaan, Xafsa, Asmaa, Caaisha, Khansaa, jidkii ay mareen dadka Ilaahay dariiqan ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim, kuwa ad u cadhootay Ilaahu iga weeci, wala daaliin, kuwa hallaabayna Ilaahu iga weeciye lumay ee jaahiliinta ah iyo kuwa cilmiga ku lumay labadaba Ilahu iga weeci, iga dhig kuwa saxda ah. Bal u fiirsada salaadu qiimahay leedahay. Waa xiwaar, waa dialoog, waa sheeko adiga oo miskiina iyo rabbulcaalamiinkii baa sheekaysanaya. Hadduu ku yeedho ninka adduunka maanta ugu lacag badan, uu ku dhahdo waxaan ku siiyey nolosheeda hal daqiiqada inaan kula kulmo, dharka ugu qurux badan baad xidhan, dharka ugu fiican baa xidhan, raandafuuga hortii baa tagi, saacad mawcidka hortii, ballanta hortii, waa habeenka o dhan seexan maysid, maxaad weydiisan baa ku wareerini. Hadduu mid madax kuu yeedho, hadduu ninaan jeceshaha kuu yeedho, fanaana amba artistia, waad wareeraysaa. Ilaahay baa kule ii kaale shan jeer maalintii. Weliba sheeko maaha, sheeko dheer baan yeelanaynaa oo qurux badan, if iyo aakhiraan ka sheekaysanaynaa. Haddaad ila fahantiin salaadu qiimahay leedahay, halkaa baan kaga sii xajinaynaa. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.